Waxaan rabaa inaan dardaaran kooban aan siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jaalle Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa maalmahan soo socda suuragal ah inuu ka qayb galo shirka Midowda Africa ama urur goboleedka IGAD ee ka dhici doona magaalada Jabuuti. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa ajandaha meesha iyadaa la tegi doonto inuu noqdo kan ugu horeeyo in dowladda duulaanka qaawan dalkeeni kusoo qaaday ee Kenya ee hubka siiso argagixisada, hubka siiso, wax calaaqaad ah dambe inaan wada yeelan karin dalkeeni iyo ciideeni inaysan joogi karin. Mudane madaxweyne, ajandahaas isaga ahaa ayaa annaga noogu muhiimsan haddaanahay ummadda Soomaaliyeed. Waa inay Kenya dalkeeni ay ka baxdaa si sharciyan oo dastuurka ama qaynuunka caalamka waafaqsan. Waa in Kenya deg deg dalkeeni loogu saaraa. Kenya nabad ilaalin nooma noqon karto. Waxaan u baahannahay ayada inaan iska ilaalino. Ayadaa cadowgeeni ah, Shabaab way noogu diran tahay. Cadow kasta oo dalkeeni duulaan ku maantayto Kenya ayaa noogu diran. Mudane madaxweyne, urur goboleedka IGAD u sheeg shacabka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo inaysan askari Kenyaan ah waddankeena joogi doonin, kana yeeli doonin askari Kenyaan ah. Shacabkeedii wax dembi oo naga galay haba yaraatee ma lahan. Waa shacab wanaagsan waaye, laakiin waxay leeyihiin madaxweyne dictator bay leeyihiin, waxay leeyihiin askar cadow ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan xaq u leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan dalkeenii si deg deg ah loogu saaro askarta mercenarieska, caloosha shaqaystayaalka ah ee cadowga ah, inay dalkeena ay ka baxaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo, kuu sheego, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed baa ku jecel. Maba ahayn inay tuugo adiga jecel aad ka raadisid. Kooxda Xaraash Qara inay ku jeclaadaan ma aha. Waxaa jecel kuu qabo, ku jecel, ku rabo, ku diyaar ah shacabka Soomaaliyeed min Raas Kamboniya iyo Raas Caseer dhexdooda. Mudane madaxweyne, mar haddii shacabkaaga garabkaaga uu taagan yahay, geesinimo kale kuu dhiman haba yaraatee ma jirto. Shacabkaaga meeshaad u dirtid bay u dirsan yihiin, asamcan wadaacan bay diyaar u yihiin, wa adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum ayay diyaar u yihiin. Mudane madaxweyne, Kenya iyo annaka wax calaaqaad ah oo dambe na dhex mari karo haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu sheego Kenya qorshaha ay waddo geesinimo ay nagu soo aado Kenya ma qabto, laakiin kooxda dabadhilifka ah ee cadowga Soomaaliyeed ah oo ayada wakiilku ah, jawaasiiska ah, waxay nala joogaan caasimada Soomaaliyeed, Muqdisho. Mudane madaxweyne, wax walba waa runta in yani muxuu ahaa qaab sharci ah lagu galo. Inaad maantayto la qaban karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, geesiyaasha Soomaaliyeed, haddii lagu fasaxo inay qaban karaan waan ognahay, laakiin bulsho maangaab ah oo qabiil ahaan ayaga ay u abaabusheen oo qalbigooda ay bedeleen, maskaxdooda ay bedeleen, laaluush ay siiyeen, lacagihii Imaaraatiska laga soo qaaday oo Kenya dalaalku ay ka tahay ayaa dalkeen in lagu burburiy la rabo. Mudane madaxweyne, qaniyi qaniya kaa fujiso. Maantayto waxaad sharci aad u leedahay dalkan Soomaaliyeed, wax kale iskaba daaye, doorasho inaad joojisid baad xaq u leedahay, bandow inaad kusoo rogtid oo marshal isticmaashid baad xaq u leedahay, sababtoo ah kuwaan annaka mucaaradka ah isku tol minihin, isku dal minihin, isku diin minihin, isku cadow minihin, sababtoo ah cadowga ayagaa buunbuuniyo. Maalin qura kuwa maanta xil dalkan ka raadinayo intay soo istaagaan maatada Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin la gumaado, hal nin oo ka hadlo haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, ajandaha shirkaas aad ugu qiibgalayso waxaan soo jeedin lahaa, kugula talin lahaa, kugu dhiirigelin lahaa quluubta shacabka adigoo ku turjumayo inaad urur goboleedka IGAD oo anaka aan aas-aasnay oo Jaale Maxamed Siyaad Barre aas-aasay oo Jabuuti lagu aas-aasay, xaruntiisana Jabuuti ay tahay. Mudane madaxweyne, fariintaada ugu horeyso oo aada ugu digayso in Kenya dalkeena ay ka baxdo.
Kenya inay dalkeeni ka baxdo, shacabkeena Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay gacanta ay la galaan oo hubka ay wataan ay ka qaataan intaysan dhicin ka hor. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed adaa wakiil u ah, adaa mas'uulka ah, aday ku caleema saarteen, adaa madaxweyne u ah, aday ku jecel yihiin. U sheeg dalkeeni inay cadowga Kenyaanka ah wax calaaqaad ah nabad ilaalin aysan noo noqon karin, cadow oo dalkeeni ku soo duulay inay yihiin u sheeg. Maalinkii Kenya dalka ka baxdo, mudane madaxweyne, waxaad dareemi doontaa shacabkaagii oo ku hamuun qabay Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii inay isku furmaan oo ay isjeclaadaan oo ay isu imaadaan, sababtoo ah shacabkii maantayto waa lagu kala dhex jiraa, waa loo kala turjumaa, cadow ayaa dhexda ugu jiro. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, guul baan ku rajaynaa. Safar salaamo. Waa hogaamiyaha Gurmud Qaran, tiimka Gurmud Qaran ee wadaniyiinta Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waan is arki doonaa, waana kulmi doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Nabadii nolol ha waarto.